Barakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkaan u taagannahay adeerkay Maxamed Yuusuf Cali Imaan oo ku geeriyooday dalka Hindiya 3da bishaan. Ayaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan gurigiisa rumaad geyno. Adeerkay, aabbahay iyo aabbihiis abkoogey Imaan Cumarow la soo shaqeeyey, aabbahay la soo shaqeeyey, asagaa dalkay dadka u soo shaqeeyey, dhaqan ahaan ku soo shaqeeyey, siyaasad ahaan ku soo shaqeeyey, dalka iyo dadka Soomaaliyeed in macno iyo magac weyn ku lahay waayo. Rabbigay subxaana wa tacaala ajishiisii iyo gurigiisa rumaad u watay. Annagana maanta waxaan u joognaa meeshaan inaan sagootinno, qabrigiisi geyno, janaase ku dukanno, u duceyno dadka Soomaaliyeed inta hore aaqilka ah iyo guud ahaan dhammaantood iyo inta uu la soo shaqeeyey. Waxaan ka codsanayaa inay u soo duceeyaan oy iska cafiyaan wax badan iyo wax badan oo dalka soo qabtay. Aniga qaasaan dadka oo magac ahaan iyo haddii Ilaahay idmo iyo macno ahaan iyo haddii Alla yidhaahdo waalid ahaan soo koriyaan kowka ah. Marka mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad, Rabbiga subxaana wa tacaala u baryaynaa in Ilaahay qabrigiisa waasac uga dhigo, janno macii Ilaahay siiyo, kitaabkiisa Ilaahay midig ka siiyo, intuu ka tegina dhaayo xasan Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa cani innaar wa udkhila aljanna faqad faaza, wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Imaam Maxamed Yuusuf, Allaha u naxariisto, wuxuu ummaddan soo hoggaamiyey muddo adag, iyadoo uu geeridii Imaan Maxamuud Imaan Cumar markii Ilaahay uu oofsaday halkaas xilka si deg dega loogu dhiibay. Marka wakhti adagow dalka ka soo saaray oo dowlad dhis lagu jiray. Marka waxaan leenahay Ilaahayga macbuudahay dembigiisana ha dhaafo, jannaatulfirdowsana Allaha ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo uu imaamka u ahaana Ilaahay ha ka sabar siiyo, carruurtiisa iyo qoyskiisana Ilaahayga macbuudahay ha ka sabar siiyo. Runtii imaamku wuxuu ahaa Imaan Maxamuudow la shaqay jiriyey, wuxuu ahaa nin tababaran oo la soo diyaariyey. Sidaas ayaa si deg dega xilka loogu magacaabo, maadaama uunan u baahnayn in la diyaariyo. Hadda maanta waxaan sugaynaa oo aan rabnaa inaan meydkiisii oo Hindiyow ku dhintay, iyadoo arrimo caafimaad loo qaaday, maadaama uu ummadda Soomaaliyeed ninku weyn ahaa, aad iyo aadaa loogu dadaalo. Laakiin haddee Ilaahayga macbuudahay markuu ku ruuxda kaa qaadaayo, hadde cidow la tashaa male. Marka Ilaahayga macbuudahay marka ha nooga dhigo geerida, Allaha noo kala dheereeyo, waa lagu qasban yahay in la dhintee. Hadda waxaan rabnaa marka imaamka halkan ayaa mataqaanaa lagu aan ku sugaynaa, waa lagu dukaa, kadibna mataqaanaa masjidka weyn oo isbahaysiga ayaa lagula dukaa oo ay madaxdi dawladda ku sugaysaa, heer kastoo ay taho madaxweynuhu ugu sarreeyo. Kadibna mataqaanaa godkiisii amba gurigiisii runta ahaayaa aa la geyn doonaa. Waa meel loogu tala galay, eriyo wanaagsan waaye oo halkii imaamkii hore lagu duugay eriyadii waaye. Marka waxaan leenahay halkaas ayaa mataqaanaa haddana godkiisii amba gurigiisii runtaa loogu hoyhaaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Allaha idinka sabar siiyo. Haddee haddana waxaa waaye imaamkeennii Imaam Daahiraa noo joogo, alxamdulilaahi, waayo iidoo wax walba ay isku toosan yihiinaa Ilaahay oofsaday. Marka haddana imaamkeenni waa noo taagan yahay. Imaamkii horena waa godkiisii runta ahay amba gurigiisii runta ahaayou caawa u hoyanayaa. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ha u soo duceeyaano, Allaha u baryaano. Waa madaxdii dhaqanka Soomaaliyeed ayuu imaam u ahaayona, waxau ahaa nin magacaasoo kaleetood. Marka imaam la leeyahay waxaa waaye salaadda marka la dushinaayo waad ogtihiino imaamka ayaa weyn. Marka wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed hoggaankooda ahuu ahaa.
Dukan doonaa masaajidka Isbahaysiga Islaamka oo ay kala soo qayb geli doonaan madaxda qaranku haddii Alla idmo. Kadibna waxaa loo gelbi doonaa insha Allah gurigiisa rasmiga ahaa deegaanka Carfiid. Marka waxaan leenahay inta kasoo qayb gasha waa mahadsan yihiin, asagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Dadka Soomaaliyeedna meel kastay joogaan, bacdamaa uu yahay nin odayoo soo shaqeeyey, waxaan codsanaynaa in la iswada cafiyo, asagana la cafiyo. Kulligiinba waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaashiina, bahda saxaafadii dhammaanba kulli inta kasoo qayb gasha waa mahadsan yihiin. Maxaa la jira madaxda halkan imaanaysa iyo madaxda isbahaysiga imaanaysa iyo kulli waa mahadsan yihiin. Cid kastoo kasoo qayb gashana waa u mahad celinaynaa. Kulligeenna waxaan leenahay Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah naga sabar siiyo, Allahna u naxariisto Imaam Maxamed Yuusuf. Runtii wuxuu ahaa samawade, wuxuu ahaa imaam Soomaaliyeed. Reerka uu imaamka u yahay ka sokow imaam Soomaaliyeed ayuu u dhaqmayay oo noocaas buu ahaa. Markay bahashu murugto, haddii dhaqanka amba siyaasaddu murugto, wuxuu ahaa qofka loo yeero, qofka loo yeero oo maaragta tuftiisa iyo maaragta heybadiisa wax ku kala furfuro u ahaa. Allah u naxariisto imaamka. Waa maanta ayuu naga bax, wuxuu naga baxay daraad. Maanta ayaan masaajidka Isbahaysiga kula dukannay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna ha naga sabar siiyo, ummadda Soomaaliyeedna ha iska cafiso. Dad oday, nin odayahoo wax soo dhaqa buu ahaa. In badan baa laga yaabaa inuu maxaanku idhaahdaa ay wax u qabeen, in badanna wuu wanaajiyo kasii badane. Intii wax u qabi karta ha iska cafiso. Annagana sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo, ummadda Soomaaliyeedna sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Imaamka ka dambeeyo, Imaam Daahirna, Ilaahay hawsha ha u fududeeyo. Ilaahay annagana gadaashiisna ma fidneeyo, ajirkiisana Ilaahay nagama hoojiye. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.